Arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo la hadalaa, waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu horjoogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama hore u ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana, in badanoo ogeyna taageeraynu ka helnay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nintiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weeye. Waa ay noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka dhergsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay markii horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weliba dedejinayey. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u la yimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meelu sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waaye, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Somaliland.
Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta weliga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyn, iyo wax aan laysu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaan nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geysteen, waxaad noo sidii aanu dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu daaweynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegada sheegaa. Haddana wixii ka dhacay dambe waad ogey. Waxaanan taa ugu dheeraanayn maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door bidday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan. 30-kaa sano waxay aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa uu dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matal lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawadii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matal lahaa baa la deydeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn ha la ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoynoo baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarro lagu soo yeeray. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin la idin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siinaya, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisan waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bay idinku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimanaysaan? Maba lihid meel lagu doortee, halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala. Waxaan uga gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas sida laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay, Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garab marayso. Waayo, Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60-kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen. Markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60-kii soo celiso 18-kii May 1991-kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiba muran kama jira inaanay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dal ka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sanood cid maamusho male meeshuu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar, maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la dhahaa 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991-kii, 100 bilyan. Somaliland bilyana ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyad dowladisa looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa dheer qaar baa hub ku daldalaya ood wada arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysaa oo Jamciyadda Quruumaha waxay weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaan ujeedinaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.